Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Islaki. Waxaan sii wadaynaa taxanaheena inoo socday. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay ayadoo go'aan lagu gaaray in kooxda difaaca dadweynaha la burburiyo, halka Jijin ay ka murugoonayso. Kaan isagoo fadhiya meesha buwaagta ama madbacadda, waxaa u imaanaysa Bark G iyadoo si dhaqsi ah u soo carartay, waxayna ku dhawaaqaysaa Kaan inuu yahay mid aan waxba galabsan, iyadoo gacanta ku haysta warqad caafimaad. Dhanka kale, asxaabta ku hareeraysan ayaa weli si joogta ugu welwelsan caafimaadka Kaan. Kadib markay kooxda muddo kooban isku kalsoonaadaan, Kaan ayaa soo jiiday Bark G ID karkeeda, saqafka korena wuu geeyey si ay wadahadal gaara u yeeshaan, isagoo jiiday weliba dadka hortooda. Dhanka kale, Jiji aabaheeda Guwan ayaa soo jeediyey, inkastoo gabadhiisa ay kasoo horjeedo oo ayna dadaal ugu jirta inay aabaheeda ka dhaadhiciso, haddana wuxuu usoo bandhigayaa doodo badan oo si toosa ra'yiga gabadhiisa u taabanaya, iyadoo arrinta faa'iidada ay tahay tan ugu xanuunka badan waqtiga. Maxaa yeelay odayga wuxuu rumaysan yahay tirooyinka oo keliya. Wuxuu aaminsan yahay jaceylka dadweynaha inuu yahay wax aanan qiimo lahayn marka loo eego dakhliga iyo warbixinada shirkadda, oo dakhliga oo keliya uu ka fikiraya. Kaan markuu Baarka u jiido dhanka saqafka si ay hadal gaara u yeeshaan, isla markiiba wuxuu Baar ku eedeeyey inaysan garanaynin sida loo ilaaliyo arrimaha gaarka ah, iyadoo Baarka si lama filaan u xasuusisay xilliguu tagay endoscopiga. Xilligaas wuu daalnaa, si guud wuu arkayay Baarka oo meesha taagan misena isaga sugaysa, iyadoo dhegaysanaysa Kaan wuxuu sheegaya oo uu dalbanayay inuu dhakhtarka dacweeyo endoscopiga intuu socday. Xitaa Kaan laftiisa ma xasuusan wuxuu sameeyey. Qolka endoscopiga markuu ka soo baxay, Kaan wuxuu u muuqday midaan caadi ahayn. Markaas Baarka si dhaqsiya ayay Kaan u tustay muuqaal muujinaya isagoo la xakameynayo, isagoo ka hooseeyay saameynta daawada. Baarka fiiro gaar ayay siisay, sababtoo ah si fudud ayay u kala saari kartaa muuqaalka Kaan markuu khamriga cabi iyo markuu gacanta u galay dadkan xun ee ka faa'iidaystay isagoo hurdada ku jira. Sababta Baarka ay uga xeeldheer tahay falalka iyo wejiyada dadka kale wax kale maahan, sababtoo waalidiinteedu waa dhagool. Sida daraaddeeda waxay la qabsatay muuqaalada wejiyada iyo isticmaalka luqadda tilmaamaha si ay iyagu ula xiriirto. Sida daraaddeeda waxay si fudud u ogaatay Kaan inuu suuxsanaa, markaasna dadka xun ay ku qasbeen inuu sameeyo waxyaabo anshax xumaa. Kaan sidoo kale wuu fahmay liiska dadka isaga necab inuu yahay midaan dhammaad lahayn. Laakiin hadda Kaan iyo Baarka markay koox noqdeen kadib wadahadalkan gaar ahaaneed, si fudud ayay isku fahmayeen, wayna iskugu kalsoonaadeen. Islamarkaas waxaa la soo saaray ogeysiis ku saabsan burburinta iyo joojinta kooxda difaaca dadweynaha ee aasaasaha shirkadda. Iyadoo aan wax badan la dhihin, Kaan si toos ayuu ugu cararay xafiiska guddoomiyaha si uu xaqiiqadoo idil u ogaado. Dhanka kale, Guujan dukumentiyada ayuu si degan u hayaa. Markuu guddoomiyaha su'aalo weydiiyo, Kaan wuxuu isku dayaya inuu si xeeladaysan u ogaado sababtuu hadda shaqada uga burinayo, inkastoo uu hore u aqbalay. Wuxuu si toosa uga hadlaa muuqaalka xasaasiga ah ee xitaa gabadhiisa hore u ogaatay. Isla markii ayuu xogayaa u yeeraa, 30 daqiiqo gudahooda ayuuna shaqada ka burinaa, isagoo aanan siin fursad ay sababta ku weydiiso. Xitaa gabadhiisa way la yaabaysaa tallaabadan degdega ah ee kibirkiisa ka dhalatay, mana fahmi karto. Dhinaca kooxda qareennada dadweynaha, dadka oo idil waxay ka doodayaan sababta guddoomiyaha uu u doonayo inuu kala diro kooxda sharciga ah ee gabadhiisa ee aasaastay. Kaan isaga xitaa wuxuu ku jiraa xaalad adag, maadaama uu wajahey eedaan guddoomiyaha uu ku beegsanayo gabadhiisa. Isla markiiba Kaan ayaa hadal ka qaatay, wuxuuna ka hadlay lacagta hortiisa ah, isagoo sharciga ku xiray haddii uu ku fikirayo si sharci daraha in koox dhan uu u xiro. Intaa kadib isagoo si degan u hadlaya ayuu mar kale guddoomiyaha weydiiyey xaqiiqada kiisaska uu soo bandhigay, kadibna si kalsooni leh ayuu xafiiska uga baxay. Kadib markay kooxda sugootiyeen Mrs Co oo uu soo diray shaqaale bulsho, Kaan ayaa dib ugu soo noqday si uu ula hadlo kooxda una qorsheeyo sida xaaladda loo bedeli karo si shaqo ciirin ballaaran looga fogaado. Wax yar kadib qareen ayaa wacay, isagoo dalbanaya in kooxdoo dhan si dhaqsiya ay u yimaadaan qolka shirarka, maadaama macaamiil si lama filaan uu u imaanayo, halka kooxdana aysan waxba diyaarin. Inta hadalka uu dhammaanayo, Elija ayaa durba soo muuqanaysa. Kadib salaan kooban oo dhex martay iyada iyo guddoomiyaha hooyadiisa, iyadoo ay wada socdaan kaarar ganacsi oo tiro badan, ayay waqti ku qaadanaysaa inay si taxadar leh u hubiso aqoonta iyo shahaadooyinka qof walba. Markaas ayay xasuusanaysaa kooxda qareennada dadweynaha oo keliya kiiska eega jidka laga helay ay ku aragta wararka. Guddoomiyaha wuxuu si adag u weydiinayay kartida kooxda, isagoo caddeynaya inuusan ku qanacsaneyn wuxuu arkayo in loola dhaqmo sida koox aan qiimo lahayn oo keliya ku takhasustay kiisaska bisadaha iyo eeyaha. Waxay si cad uga caraysiinaysaa Kan, si kulul ayuuna ugu jawaaba marka kooxda sharafteeda la aflagaadeeyo. Baarka si dhaqsiya ayay u dejinaysaa Kan, maadaama ay aragtay in hadalka uu sii kululaanayo, islamarkaana aysan rabin inay lumiyaan macaamiilka muhiimka ah. Iyadoo Kan weli cara ay ka muuqato, kooxda ayaa u sheegaysa xaqiiqada ah in Elija ay leedahay 25 milyan oo taageerayaal ah ama followers, taasoo Kan si weyn uga yaabinaysa. Dhanka kale, kooxda ayaa isku dayaysa inay u sharaxdo nolosha iyo sumcadda weyn ee xiddigan dhallinyarada ah si uu xaaladda u fahmo. Markay kulanka gudaha u galaan, guddoomiyaha wuxuu tusaa muuqaal gaaban oo muujinaya dhinaca madow ee Elija walaasheeda. Waxay si arxandaraha u tuuraysaa hadiyad uu taageero u keenay. Arrintan waxay dhacday kadib markay taageerayaasha daba socdeen ay sugayeen una keeneen boombale, iyagoo ka baryaya inay koofiyadda iska bixiso si sawir loola galo. Intaas keliya ma ahayn ee waxay si xun u canaanatay taageeraha, iyadoo caddeen muuqaala uu aad u dhow lahayo. Sumcaddii gabadha quruxda badneed ee samafal jaceylka isku muujin jirtay ayaa hal mar burburi karta. Waalidiinta gabadha muuqaalkaas lagu aflagaadeeyey ayaa dalbaday in Elija maxkamad la saaro, iyagoo ku eedeeyey inay carruurtooda dhaawac maskaxeed u geysatay. Tani waxay sababi kartaa in heshiisyada xayeysiinta la joojiyo, taasoo keeni karta magdhow balaayiina. Sidoo kalena Saameyn ayay ku yeelan kartaa heshiisyadeeda wakiilnimada ee shirkadda caanka ah. Intaa waxaa dheer, waxaa jira channel YouTube oo lagu magacaabo Cyber Justice Warrior, kaasoo si adag u baahinaya inuu fashiliyo wejiyada qaleenka qurxinta been abuurka ah ee Elijah. Sidaa daraaddeeda, macaamiilku wuxuu dalbanayaa baaritaan cad oo lagu sameynayo muuqaalka si qarsoodiga loo duubay, wuxuuna rabaa in si dhaqsiya loo muujiyo ka hor intaysan dadweynaha ogaan oo aysan bilaabin inay ka curaan ama ay ka qaadacaan. Intaa waxaa dheer, waalidiin qaar ayaa muuqaalkaas u adeegsaday inay lacag ku handadaan. Sidaa daraaddeeda, macaamiilku wuxuu dalbanayaa in kooxda sharciga wax walba si dhaqsiya ay u xaliso ka hor intaysan goor dambe noqon. Kadib markay kiis adag wadeen oo ay daaleen, kooxda oo dhan way israaceen si ay cabitaan usoo wada cabaan. Laakiin markuu Junyu saqraamay, wuxuu noqday mid aad u shucuur badan, wuuna istaagay isagoo cabanaya. Wuxuu Kaan ku eedeeyey inuu wax walba u qaato kaftan. Isaga laftarkiisa wuxuu sheegay inuu aad ugu dhibtooday siduu boos u heli lahaa, halka Kaan si daacad uu u qirtay heerka quusnimada uu isaga dareemayay meesha laga rabay inuu qalbigiisa ku qarsado. Ugu dambeyn, kooxda waxay go'aansatay inay arrimaha si gaara uga wada hadlaan. Waxay dibadda u saareen Baarka iyo Kaan. Nano ayaa wax yar ganuunacday, kadibna waxay kusoo gabagabaysay in si kumeel gaara loo rumaysto Kaan inuusan dembi lahayn ilaa caddeyn laga helayo. Kaan isagana xubnaha kooxda si geesinimo leh ayuu ugu cudur daartay dabeecaddiisa qarsoodiga ah, halka Yonsi si degan ay u dhex gashay si ay xiisada u dejiso kuna soo celisay jawigii farxadda lahaa ee cabitaankooda dhabta ah. Subaxnimadii hore maalintooda shaqo bilowgeeda, Yiin ayaa si carale qolka u soo gashay si ay Kaan ugula xisaabtanto dhaqdhaqaaqyada kooxda. Kadib isla markiiba kooxda idil ayay jiiday, iyagoo isku diyaarinaya dagaal. Runtii waa in la qiraa, Yunjin aad bay u daryeeshaa kooxdeeda sharciga, maadaama ay dhammaantooda u kaxaysay dukaamada dharka caanka ah, iyadoo kaarkeeda madow ee gaarka ugu adeegaysa si ay si kalsooni leh kiiskan adag u wajahaan. Markay dib ugu laabteen kulankii EK Entertainment, waxaa la soo bandhigay qorshe heshiisa oo lala galaa waalidiinta gabdhihii Elijah cayday, alaabtoodana ka burburisay, iyadoo la soo jeediyey lacag aad iyo aad u badan, taasoo lagu bedelanayo ballan qoraala oo ah in dacwad madaniya la gudbin doonin kadib marka lacagta la qaato. Isla daqiiqadaas, kooxda qareennada oo idil ayaa soo gashay iyagoo leh muuqaalkooda cusub. Qolka kulanka gudihiisa dadka oo idil indhaha ayay qabsadeen. Isla markiiba waxay la kulmeen su'aalo adag oo xiriira oo kaga imaanaya shirkadda madadaalada. Si kastaba ha ahaatee, Baarsa si dhaqsiya ayay u muujisay in muuqaalka si qarsoodi loo duubo hore loogu soo bandhigay YouTube-ka, taasoo keentay in gudoomiyadda shirkadda si carale miiska ay u garaacdo, iyadoo shaqaalaheeda ku eedeysay inaysan arrintan si taxadar leh u mareen. Kaan wuxuu carabka ku ekeeyey in muuqaalka uu soo geliyey isla darawalka tagsiga ee ka tirsanaa kooxda daba socodka, islamarkaana uu si dhaqsiya u faafay. Xilligaas Elija walaalkeeda wuxuu soo jeediyey in dhibka lagu xaliyay raaligelin dadweyne oo la ilmeeyo, laakiin kooxda qareennada waxay dalbadeen in marka hore runtoodii la baaro. Waxay qolka kulanka ku soo bandhigeen muuqaal cad oo muujinaya in gabadha dugsiga sare ee Elija ay cayday hore ay ugu dhibeen isteelkeeda iyo saaxiibteeda aadka ugu dhow. Kooxda qareennada waxay ku doodeen in Elija bini'aadam ay tahay oo aysan ahayn badeeco la iibiyo. Nano si daacad ayay u adkaysay Elija inay sidoo kale tahay gabar dhalinyaro ah. Waxaa si qarsoodiya loo duubay iyadoo guriga saaxiibkeeda ka soo baxaysa kadib falcelinteeda xun ee daqiiqad caraha la duubay. Miiska ayay garaacday iyadoo si adag u difaacaysa isteelkeeda, taasoo muujinaysa siday u niyadjabneed. Hadallada Nanho waxay Elija ka dhigeen inay garato jaceylka gaarka ah ee Nanho ay u hayso. Waxay fahantay Nanho inay ka tirsaneed bulshada taageerayaasha Elija weliba muddo 3 sano ah. Nanho markay xasuusatay walaasha weyneed ee xishoodka badneed oo mar saxiixda buug islamarkaana gacanta ka qabatay masraxa, Elija aad bay u taabatay. Xitaa Nanho way ilmaysay markay ogaatay in fanaanadeeda weli ay xasuusato. Labadoodaba way isku duubmeen oo hab ayay isiiyeen. Qolka kulankan qiira ayaa ka dhacday. Dhanka kale, Kaan hore ayuu ugu sheegay in Nanho ay noqon karto furaha muhiimka ah ee kiiskan adag. Tan iyo markuu arkay muus baadkeeda iyo jaakad booniya, laga bilaabo waqtigaas wuxuu ogaa inay ka tirsan tahay taageerayaasha Elija. Markay maxkamaddu bilaabatay, Kaan wuxuu si joogtaha u bartilmaameedsaday oo uu u meedsaday dhinac kale qofkii isku muujinaya Cyber Justice Warrior, kaasoo ahaa mid had iyo jeer sheeganaya inuu u dagaalamayo runta, ayaa la ogaaday inuu yahay qof ku takhasusay fargelinta nolosha gaarka ah ee dadka, ujeedadiisuna ay tahay inuu si ulakaca u dhigo Elija. Kaan si dhaqsiya ayuu gabadhaas internetka ula xisaabtamay, wuxuuna sharaxay macnaha ereyga qof caan ah ama public figure, isagoo si dhaqsiya u aamusiyey misena adeegsanaya caddeemo adag oo isaga isku keenay. Kadibna waxaa la gaaray Baarka doorkeeda, iyadoo muujinaysa runta ka muuqata fiideoga, kaasoo si cad u tusaya gabdho dugsi sare ah oo ku xadgudbaya Elija Styles. Marka la ogaaday in dhinaca ka soo horjeeday uu si tartiiba u daciifayo, kooxda Justice League ayaa si dhaqsiya usoo gashay, iyagoo la imaanaya run qoto dheer iyo dood adag oo uu hogaaminayay Kaan. Hadalka awoodda leh ee Kaan keligiis ayaa ku filnaa in dhinaca kale gebi ahaanba uu ka adkaado. Kadibna Nanho ayuu u yeeray si ay u istaagto oo ay ka jawaabto haweeneyda been abuurka ah ee isku sheegtay inay tahay difaacaha cadaaladda internetka. Nanho si daacad ayay usoo bandhigtay dhammaan caddeemaha muujinaya in haweeneydaas oo ah dagaalyahanka cadaaladda ay dhab ahaantii tahay qof xaasida oo neceyb badan, diyaarna u ah inay dhibaatayso gabdho yar oo fanaaniina si ay nafteeda kor ugu qaado. Waxaa kale oo la caddeeyey in iyada ay tahay qofka si joogtaa u weerari jirtay Elija iyadoo akoono qarsoon adeegsanaysa. Xaasidnimadan daranna ayada ayaa sabab u ah. Sida daraaddeeda, Nano waxay si guula u soo celisay fanaanada ay qalbiga ka jecesha sharafteeda, inkastoo haweeneydaas da'da weyn ay weli isku dayayso inay dib u kacda iyadoo aad u xanaaqsan. Isla waqtigaas, Elija ayada lafteeda way timid maxkamadda, iyadoo dhammaan dadka oo idil ka yaabisay. Elija si geesinimo leh ayay u rogmatay si ay maxkamadda qof.
Qof walba uga raaligeliso. Kadibna waxay si toosa u hor istaagtay haweeneydii da'da ahayd ee been abuurka ku sumcad dilaysay, iyadoo si degan uga dalbatay inay si cad uga hor imaado beenta xaasidnimada ah oo Elija ay ku been abuuratay. Isla markiiba waxaa la daawaday muuqaalo taageero ah oo ka imaada taageerayaasha Elija ee daafaha dunida ah. Taageeradaas ayaa noqotay daawo ruuxeed ee Elija ku dhiirigelisay inay adkaysato markay wajahdo haweeneyda been abuurka ee aflagaadeynaysay. Xilligaas haweeneyda keliya waxay ku khasbanaatay inay qosasho, iyadoo aanan awoodin inay hal erey ka dhahdo markay wajahdo xoogga Elija. Kooxda sharciga markay si guul leh usoo gogobeeyeen kiiskooda, waxaa la ogaaday run dunida odalgelgeshay. Qareenka dhinaca ka soo horjeeda ayaa sheegay sawirada sida qarsoodiga ah loo qaaday ee Elija iyo saaxiibkeeda oo barkada agteeda jooga misena aad iskugu dhow ay soo bandhigtay guddoomiyaha oo ah Elija hooyadeeda ee aysan cid kale ahayn. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.